Sheekan ku hayaa oo arrin farxad leh. Wallaahi horta dhammaantiin aada umahadsantihiin intay caawisay, Ilaahay ka sokow. Marka ninkii asaga ahay xaaladiisana waa taa ka warheynaani adiga. Marka horta gurigii alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, wallaahi abti adigaa kuu mahadcelinaya, adiga madaxaagaa maanta ku helnay. Ninkii intoo laaluush bixiyey aa ogeedeen, isoo dacweeyey, wuxuu rabo sameeyey. Xaq waxaa u yeelanay guriga anaka horta, ani ilmahayga, inuusan xataa gadan karin anoona ogeyn guriga.
Haye.
Marka midda xigtana waxay tahay, horta dhowr jeer wuu isoo dacweeyey oo maxkamadu xataa aaday. Wuxuu aaday adiga police station Bangani uu aaday. Sawirkiisana inaa soo saartaa rabaa abti, igu qaada caawo. Jaab maaruun aan watay. Dadka youtubeleeda waa taqaanaa, qoraale iska soo saaranayaan, ciwaan ah ayaka uga soo dhiganayaan. Ciwaankii oo qoray wuxuu adi ciwaankii wuxuu ahaay: "Gabdhow, ninkan haliska ilaaliyo, gabar walaashiinu xumeeye, idinkana midii cafinaya" camal. Qoraalkii oo qaaday waraaq ahaan police stationka Bangani oo aaday, wuu isoo dacweeyey, imay soo wicin. Looyarkii aa ii qabatay aan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Muxuu ka wadaa?" Aan dhahay, "Mana liisoo wicine." Marka wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu adigu cabsi gelinayay aa laga yaabaa oo dhahay, marka ma kusoo dacweyn karo. Adi calaayta xaal waagii aan inta ka tegayay oo igu kin dambeysay ilaa hadda horta arrintan weli way socotaa. Caawa raali noqda, cunug yariiska igu soo jeedo, haddaa qeyliyo wuu sii qeylinaa. Marka abtiyo, maalinba waqtigaa la ii qabanaya, maalinba waqti, maalinba waqti, maalin fulaan imo, maalin fulaan imo. Horta qaadiga wuu ku mahadsan yahay maadaama uu guriga ani ilmaha oo noo saxiixay oo dhahay kama guuri karaan gurigaas, xaqay u leeyihiin, waayo intaada markaa guursatay kabacdigaa guriga gadatay. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu iigu daro biilkan, inuu meeshaas iigu saxiixo. Marka naftirkeyga ma fahmin qaadiga naftirkiisa. Maalinba marka waqti oo ii qabanayaa qaadiga naftirkiisa, maxkamadda oo nagu soo dacweeyo oo maxkamadda islaamiga waaye. Maalinba qaadiga marka wuxuu leeyahay maalin fulaan haal imaad, maalin fulaan haal. Adi looyarkee markii dambe uu xanaaq, wuxuu ku dhahay shan cunugaa baahan oo dhahay, saasna xaq ma ahan oo dhahay, adi inaad dhasha kasoo qaad shanta cunug ee kaa baahan yihiin. Adi isjiijiid horta 20,000 oo soo diray, alxamdulilah, wax la-aanay dhaantay. Inkastoo 20,000 Kenya maanta waxba ahayn oo $200 xataa dhameen, haddana wallahi been kuuma sheegaya, alxamdulilah. Mar walba wax yar haddii lagu siiyo, wax weyn haddii lagu siiyo, mar walba alxamdulilah inaad dhahdid waayo. Marka maanta haddaa hooy haysano, aa cunoono, aa cabeyno, meelaa seexan aa haysano, intaas dadaa maanta haysanina, caafimaad aan haysano, alxamdulilah. Waxaan inkaga mahad celinayaa inta islaan ah, inta soomaalinimo, inta hooyanimo, inta aabanimo ii caawisay. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Laakiin weli qabyaan ahay. Soomaali haddaan nahay qabyo leynaa horta mar walbo abtiyo. Ilaa hadda ninka horta biil lagama haayo oo ilaa hadda deynaa cunuunaa, shalay deynta cunaya, maanta cunuunaa, alxamdulilah. Deynta waxaa waaye dadaa haysanin, laakiin saas ma rabin ani. Ninkaana waqti iga dhuminaya. Looyarka maalintoo hoosha kuu qabanayo lacaguu kaa rabaa. Lacag xaggeeda adaa iga qaabishay, alxamdulilah. Wiilkaa iisoo dirtana aada u mahadsan yahay. Asagana inaa magaciisa inuu raalika in kale inaa sheegay inuu rabo ma ogi, laakiin anoo magaciisa sheegin waxaan leeyahay isagana aada u mahadsan yahay intuu looyarka igu soo caawinayay, shay walba maanta oo aan qabanaya asaa garab igu siinayay. Marka alxamdulilah. Laakiin abtiyo, ninkan wuxuu rabaa inuu waqti iga dhumiyo oo maalinba waqti ii qabto. Ani marka waxaan isdhahay aqligeyga, ninkan wuxuu ku fikiray naagtan cid caawinayso hadday ugu badato 2 bil 3 bilaa la caawinayaa, adigana waqtiga sii dhadheereey. Marka maalin walba waxaa laleeyahay taariikh fulaan hala imaado maxkamadii. Maxkamadii ma la aadaye, waxaa la aadaa looyarka xafiiskiisa aadayna, online ahaana loo wada hadlaa. Marka arrintaasna waan ku daalay oo maalin kasta sii soco soo soco laguma jiri karo. Hadda waxaa la ii qabtay last bishaan hadda aan ku jirno, January 15-keedu ii qabtay. Haddii aa wax ka helana alxamdulilah, haddii aa wax ka weynane ayadan alxamdulilah, laba goorob. Laakiin maxkamadda kusoo noqonaa oo wixii markaas aan kala soo kulmo oo aa kala hadlaa. Laakiin abti waxaan rabaa, ninkan wuxuu rabaa inuu halkaas waqti iiga dhumiyo horta kow awalan, oo wuxuu rabaa in aa macnihii qofkii caawinayo inuu intuu igu daalo oo meesha iga haro horta rabaa, oo isdhaho macnihii intaan ka badan waxba looma qabanayo, sababtoo ah Taariikh 22 lii dhahay, 19 lii dhahay, 10-kiyaa lii dhahay, 12 lii dhahay, 13 lii dhahay, maalinba waqti, maalinba way ka bacdi. Hadda waa kana haddana 15 beri, 15 beri. Abtiyoo ilmaha meeshaan baahan deena la cunoyaa oo shalay jugjug meeshaada jooga haddana ku laaban. Shalay deenta iga bixiseen, haddana maanta intii inta in kamid ah haddana aan qaadanay. Marka hadda waxaan u imaada caawo oo codsin iga ah in macnihii ninkan safaaradda haddee wax iiga qaban karto in safaaradda liila aado, oo maxkamadda naftirkeeda waraaq intay noo qorto inaa safaaradda ninkan la aado, waa haddee macquul ay tahay. Dadka halkaas iiga fiican dhammaantiin ina ila soo hadashiina rabaa, wixii sharciyan ii kala sheeg sheegtiin. Haddee wax ay suurtageleyninna in la ii sheego oo la dhaho intaas ka badan wax ma suurtagelayaan. Marka abtiyo caawarta intaasaa u imaaday. Ninkaana inaan been kuma sheegay, gaaska ilmaha wax ugu karsanaya abti uu iga go'ay. Haddana saasee taa wallaahi dhuxulaa isticmaaloonaa oo cunug yarkaa uga cabsanaya jikada xataa inuu dabka iiga dhaco. Marka abtiyo xaalad horta meeshaasay mareysaa. Ninkan waa ujeedaa wuxuu sameynayo, ilaaha ka weyn asagane. Mideeda kale dadaa waxay dhahayeen ninka waa u baahan tahay. Habeen aan wada hadlaynay ay dhahaysay ninka wuxuu yidhi naagta daara ee rabta inaan biil siiyo gurigu dhaafo ha igu laabato. Maxaan sameeyaa ereyga, maxaan sameeyaa? Horta waa ligu wada qabsaday oo ehelka, qaraabadii, dadkii oo dhan. Xataa wiil inta isoo wacay wuxuu yidhi ninka waa jeceshay maa sheegtid? Waxaan ku dhahay haddaan jeclaan dhahay intaasoo maxkamad lama aadeenaan dhahay. Nin ilmaheyga maanta baahi ku dilayna, cunug yar ootiisan qaba, saxarada ku dhigan tahay ilaa haddadan abti aan kula hadlaayo. Xataa daawadii hadda u dambeyso saxarada iiga keenaysa xitaa wuu la qabsaday, kama imaanayso. 3 habeenaa hadda siiye, kama imaani saxara ilaa hadda. Qof dhanoo nool waaye, caano ma haysto, caanuhu ku nool yahay, biyahaasuu cabaa, cunto makaa cunaayo, laba jeero afka gashanaa. Waa cunug yaroo saqiir ah, caanuu cabaa. Gabar walaasha hadda daraad adeeg iisoo dhiibtay, ilaah qiraasiyo ila dhalatay, wallaahi caano burseed ay iisoo dhiibtay, lix bukisoo caano burseed ay iisoo dhiibtay. Caano burseed dadka keen jooga way ila yaqaanaan, inta ku jirta way yaqaanaan, way dareemayaan. Wallaahi intaan dukaanka geeyay aan afar bukis soo gatay, aan gasa caano kusoo qaatay si cunugaas aan wax ugu siisto caanahaas. Marka abtiyo xaaladda meesha si maraysaa. Marka ani caawa waxaan rabaa wax alla wixii caawin ii qaban kara.
Horta annaga horta diiradda waxaan saarnay arrinta diimahana waa ti waagaan kaa xalinay. Lacagihii looyarkana adig kuma saarre, annagana saarantoo xalinayna mar kastaba looyarkadu lacag u baahan yahay. Oo arrinta looyarka annagaa dusha saaranay. Marka berito waxaan u malaynayaa berito macquul ma aha, saan u malaynaya berito macquul ma aha, berito macquul ma aha, laakiin beri maaha, beri dambe anaa la hadlaya looyarka iyo qaadigan la hadlayaa maxkamadda. Waxaan ka codsanayaa warqadna oo qorayaa weliba in arrintan lasoo gebagabeeyo. Marka haddii ay jirto cabsi ku saabsan inuu rabo in uu ayaamo ku lagu jiijiido oo dib loo dhigo oo lacag ku bixina laaluush, waxaan samaynaynaa hadda kadib markay 25-ka bisha tahay maane lacagta biilka lagu siinaa, lacagta biilka yaa lagu siinayaa. Dhag markaa noo timaadaba dhag hadda caawana lacagta biilkaan ku siinaynaa iyo lacag sariir aa kusoo gadato aan kaa siinaynaa maxkamadda. Haddaan suukaan dabradaynaa. Marka wax uu asaga qaadi karo ama uu ku dhimi karo cunugan Allah ku caafiyo, qur'aan ku wad cunuga, qur'aan la saara, qur'aan ku wad. Wax uu asaga ka bedeli karo waxyaabaha socda ma jiraan. Shalna waa u sheegay Maxamed, haddana waa u sheegaa. Waxayna baashay ku dhammaan doontaa markaan kasoo dhammaano isla ognaa arrinta looyarka inuusan hadda aan la gelin kiis kale. Gurigii waa ka haynaa. Marka biilka meel laga saaro ninkan waa la dacwey doonaa, ilmaha inuu dayacay aa lagu dacwey doonaa. Waxa waaye arrintan ilaa Maraykan ay gaari, laakiin so u mareema noqon doonto. Adee dulqaado, adee dulqaado hawshana. Hadda nambarkaaga yeeri oo Kenya lacagtii biilka iyo lacagtii sariirta guriga soo gadanayd aan ku aruuriyo. Haye, soco gal.
07.
Okay. Manaal ninkii soo celiya gabadha waa helay, naagta waa soo helaya.
Iyo baasaboorkeedii waxaa soo helay.
Cabdinaasir maan wacaa.
Aa soo celi iyo kadib yaa markaa hawsha gabadha dhamayn.
Wow, maasha Allah.
Waa laga soo diray kabaandhadii iyo kulli waa laga soo diray. Inta nambar ay isticmaasho: kow, labo, saddex, afar, shan, nambar 42, 200 u dambayso, 308 u dambayso. Kana waa kusoo wada diraya full detailkii oo dhan micnaha u diraya.